Saadada laba hadli jirin baa ila hadlaye. Cidba ima caayi jirin markiina Cambaashe halkaa joogay. Xaggay joogeen dadkani? Dhulbahantaan aqoon, naag jeec siyaadaan ahay, naag reer Warsabaaba, naag Faarax Beeraan ahay. Adeerkayeen adeerkay waa ina Cambaashiya Faratoon. Magacayga kaan ku maqlana ama hooyadii aabihii baan helayo salaanta ka calaamadin ama isagaan heli guu yahay aa laga gusanaysa doondoonaysa. Taariikhdiinu Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo ogaadeen ahay aad askar u haydeen bay ku bilaabantaa.
Kow.
Ina Quuja siilkeeda iyo naasaheeda keshariga idiin furatayna waa ku dhammaataa. Guu weeye taariikhdooda ku bilaabanto ina Quuja keeshariga u furatay adeerkeed halkaa ku misadhaabisay. Ina Maxamed Cabdilla Xasanna kasoo bilaabanto aan taariikh lahayn oo aan xishoon oo la haystayaala.
Hadday Fiimo Quujisaa u haasha, xariggii Dhulbaanta waa go'ay. Fiime, haddaan naag la dheerato Jaamac Siyaado GS, dhaqaajii Hargeysa ka deg. Ha. Dhaqaajii Hargeysa ka deg, baashu 6 saac bay sogtay saacadde. Ha. Dhaqaajii Hargeysa ka deg, ada laygu soo celin awow haddaan aabbaha dhalnay. Dhaqaajii Hargeysa ka deg, waxaan waa gune laa ilaa maantana macday ku caayeen, maantana macday ku caayeen Fiimay, maantana macday ku caayeen. Laa ilaaha ila Allahu anna Maxameda rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam. Maantana ma Fiimo Quujay caayeen. Sharafa dhimata, sharafa dhimata, wallaahi wa billaah. Gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan waay. Fiiri bal Fihiimo qof caayaysa yaa arka. Fihiimo arrin kale ka shaqaynaysa arka, dhiiggay u hurta, naftay u shubtay, dumar ah dhibka artay soo martay. Haye, horta ragga Soomaaliyeed waxaan weydiiyey, gabdhaha wax qabta ee aan dadka caayin, ee aan dhaqan xumada la joogin, ee xoolaha bixiya, ee afka iyo mataqaanaa nagu matala, mataqaanaa gabdhaha halgamayaasha ah, kuwa halkaa jooga lacagaha bixiya, giftiga dadka u dira, marka laba qof laba nin isqabtaan maxaa gabdhaha loo caayaa? Markay laba nin isqabtaan horta gabdhaha maxaan u aadnaa? Arrintaas weydiin ragow. Shir ma yeelan karnaa? Shir albaabadu u xiran yihiin ma yeelan karnaa ragow? Annaga inta dib isugu laabana may sixi karnaa? Bini aadamana qaladaan gelaynaay ragow. Micnaha marka xitaa laba nin iscaynayso, hooyada iyo hooyada ala dhaha, ma aabbaha iyo aabbaha la dhaho. Horta ma baasha bedelno? Horta xagga odaga ma ku dayno baasha, aabbaha ayaa saas ma dhahno ya? Horta maxaa uga bilownaa hooyada? Hooyada bahalkeedi maxaa uga bilownaa? Maan aabbaha bahalkiisa ka bilowna horta? Haniyaha aabbaha rug ma dhahno? Horta maa wax bedelno? Wallaahi wabillahi tallahi, gabdhaha qaar wax la caay loo quura ama la agmari kara maaha. Damiirka ay leeyihiin, kartida ay leeyihiin. Aniga rakaroораyaal u bixiyey gabdhaha Soomaaliya majoritygooda ragga ka xaniya badan, ka karti badan, ka shaqo badan, ka sharaf badan, ka beerjilicsan, ka naxariis badan. Ma fahamta? Ragga maxay yihiin? Ragga meelaha talaxumay meelaha la fadhiyaan, talaxum talaxum. Waxa intaa balbalaya, waxa ilmaha korinaya, waxa socda, waxa jidka socda, waxay lagu hutikaamayaan, wuxuu dhabarku xanuunayo, waxa mataqaan haddana faraxsan, waxa marka gurigii maa soo shaqaynaya, cuntada karinaya, xaaqaya gurigii, ilmaha iskuulka geynaya, dharka u qurxinaya, waxa shaqahaya waa dumar. Ilaahay waa noo gargaara. Horta dumarkan kaalay, Ilaahay muxuu na ogaa inaan faaraxyaasheena baabacnahaa maynu ogaa Ilaahay. Haa, waan ogaa. Ilaahay xoogaal waa. Ilaahay wuxuu ogaay faaraxyaasheenna inaan dad iska baabacnahay. Markaasuu Ilaahay xoogoo noo soo diray, xoog oo free ah, free, free. Habeen hore waxay timid naag oo meherkeeda 200 yahay ay timid oo dollar. Waa free ku cun, waa free ku dheer, waa free, waa iska free, iska raaxayso. Ilaah waa noo gargaara, alxamdulilah. Ilaah odaa maaskale annagaan ka faa'iidaysay. Ma maqashay dhulkeen nimcaa fadhida? Haddaa maqashay dhulkeen nimcaa fadhida, waxaa laga wadaa tan laga wadaa naag adduunka lagama hela nadiif clean ah.
Daahir Cabdulla Calasow, horta laba siyaabaan u kala qaadaya muuqaalkan. Laba siyaabo ayaan muuqaalkan u kala qaadayaa. Mid waa midda koowaad, horta wuxuu u tabaraacayaa reerkii ahayd, reerkii ahaa Dhulbahante. Waa midda koowaad oo weliba dadka maanta inta badan iska wada, yani waxaa weeye, isku wada raaceen, aanan wax yani khilaaf ah ku jirin oo iska waadix ah. Sababtaan u dhahayna wax kale maaha, Daahir Cabdulla Calasow waa la yaqaanaa. Dagaalkii waxaa weye saldhigga weynaa Gooja Cadda ka dhacay kadib, ilaa iyo intuu dagaalka socday, ilaa iyo intii yani waxaa weeye kolley eere Khaatumo isxoreynta ay ku jireen, waxaan ogeyn in Daahir Cabdulla Calasow uu kamid ahaa dadyoowi xitaa waxaa weeye ee ciidanka kabaha iyo balaayajin u gurbinaya uu kamid ahaa oo ka daldalaya dalka dibadiisa, yani waxaa weye intuu kasoo dhiibo halkaa arta ka dhiibaya. Waa xasuustinaa maraya. Marka Daahir Cabdulla Calasow weligii ayuu macnaha Isaaq Irir Samaalnimo iyo Urur Samaalnimo wuxuu ugu daba raacabo Ayuu macnaha weligii u raaci jiray. Haddeertaana Janis wuxuu helay inuu ka faa'iidaysto ah inuu intuu soo fadhiisto oo weliba ka hadlo asagoo weligay Daahir Calasow maanta waxaa arkaa khamiis qabo. Daahir waxaan ku qoslaa waxay mataqaanaa muuqaal bilowgiis waxaan ku qoslaa waxay Daahir Calasow khamiisku qabo yaa kula taliyay inuu khamiis soo xirto? Inkastoo khamiiska sunno uu yahay, sunno waxaa weeye aad u wanaagsan, laakiin uu wanaagsan yahay khamiis lasoo xiranayo. Waxaa ku dhacay ninka Xuseen Ojiya, ninka Xuseen Ogaadeen Kibir u qorneed ayaa khamiis intii lasoo xirto dadka haddana lagu aflagaadeeyo. Ninkaasaan u nacay. Kuwa qaar waxay soo qordonaan khamiiska yaa loogu talagalay inuu xirto. Khamiiska waa sunnada Nabiga sal alay wasalam, isaga ka horna lama xiran jirin, kadibna lama xiran, sunnadiisa weeye. Saa wax u fahma horta. Maaha wax yani waxaa weeye dadka qaar ay soo qorayaan, waxaa weeye dadka ay aaminsan yihiin shiicadii balaayijin ee gaalada ay soo qorayaan maaha. Yani waxaa carabtan laga keena maaha. Nabi Maxamed sal slam carab waa run, laakiin annagoo cajama haddana waxaan leenahay nabiga wax walbuu xidhay, wax walbuu sameeyey, waan raaceynaa, taa waan isku raacnay. Marka Daahir Cali waxaan ku qoslaa waxay ahayd khamiis intii lasoo xirto haddana dad isku diraayo xaguu ka keenay sheekada? Yani waxaa weye isma lahane, bal Daahir oo issaar. Mideeda kale, Daahir Cali soo horta arrin buu ka hadlay, inkastoo tubaraac ay tahay, laakiin arrin waxaa rabaa si general inooga hadlo oo ah horta Fahiime Yuusuf Quuje horta aad bay uga qaldanayaan wiilashii Dhulbaantay iyo wiilashii Majeerteen intay isku soo beheysteen gabadhan inay caayaan ee weliba mayag usoo qaadanayeen. Horta dhowr qodob ayaan macnaha ka leeyahay. Koo, waxaan leeyahay horta waxaad ceebayseen reerkii Harti ayaad horta ceebayseen. Labo, waxaad kalood ceebayseen oo weliba aad sharafta kaga dheesheen in gabdhihiini kuwa ugu kartida badnaa ee weliba shalay yacni waxaa weeye markii ay noqotay in yani aad u baahateen wax idin dhiirigeliyo, ilaan waxaa la yidhi naag yani waxaa weeye nin yani waxaa weeye naagi hogaaminayso, yani nin yani owr maxaa la yidhi, yani owr yani hor wadda ma ahayd iyo ninay dumar hogaaminayso walba saas maxaa la yidhi, yani waxaa waxna kama leexdaan. Marka calaa kulli xaal, gabadhii shalay idin hogaaminaysay waxaa arta idin samaynaysay horta waad ku ceebowdeen, inaad raaligelisaan ayay ahaydeen. Mideeda kale, Daahir Calasow inuu idintu baraacana adinkaa isku keenay, waayo sababtoo ah reerka yani waxaa weye reerka Harti waxaan arkaa badan ayagoo hablaha ku dhegan. Ani hadda reeraha kale ay TikTok ku dhaqan iyo meelaha social media kale markaan fiiriyo, weli ma arag reer intuu soo fadhiistay waxaa weye maanta hablaha caayayo. Weli ma arag ani reer hablaha caayayo, weli ma arag. Ogaadeen baan islaa yani waxaa weye waxay ku jiraan dadku ugu raaroone. Nin waxaa ceebay Xuseen Ogaadeen Kibre la baxay oo intuu hataa magac Ogaadeen iskugu daba daray ayaa xalay waxaan arkay asagoo yani waxaa weye war Daaroodow horto balaayaa idin degtay, horta Daaroodow balaayaa idin degtay. In yar oo maarata waxaa weye kolley aan hablaha aan la tirtirsanin ma ogi, intiina badan hadda waa dhiiqaysateen, waad ku wada jirtaan horto. Yani sheeda waad yani waxaad ka tihiin dad wanaagsan ma ogi, laakiin gudaha markii laidin dhex galo hablahaad yani ku ficiltihiin, hablaha ayaad ku ficiltihiin. Marka Daahir Calasow inuu idin tubaraaco waxaa weye maanta u dhaho Fahimo aniga macnaha waxaa weye xitaa tigid kaa bixinaaye kacoo yani waxaad ka digtaa Hargeysa ka teg inuu dhaho, adinkaa isku keenay maanta, adinka ayaa isku keenay. Calaa kulli xaal, gabadhi Fiime ilaa hadda raaligelin lagama soo bixinin. Reerkii Dhulbahante, reerkii Majeerteen, waxaan arkaa inay kulli afka wada qabsadeen. Shalay baa macnaha Puntland laga soo caayayay, daraata SC baa laga soo caayayay, marba meel baa lagu caayaya. Haddeertan waxay maraysaa in hablihii waxaa weeye beeshii Isaaq inay usoo goodiyaan oo ay dhahaan wallaahi Isaaqa waa rag yani waxaa waa dad wada yani gob ah, ee raggoodana way yani waa la yaqaanaa, rag maa hablaha la tirsado ee annaga hablaha usoo goodinaya shalay daraadii maanta. Waxaa leeyahay hablaha cid yani far ku saaraysa rag ma jirto, annagoo hablaha intaan ku qabanno ayaa yani waxaa weye ku dubanayno, intaan ku qabanno xitaa cadcad kuu jarjarayna ay lahayn. Marka waxaasoo dhan gabadhiina adinkaa u keenay insaan arta loo caayo, waxaa arta lagu tilmaamo, waa waxa adinku keenteen. Marka waxaan idin leeyahay waad ceebowdeene, ceeb baad dhexda ka taagantihiin, ceeb baad dhexda ka taagantihiin. Marka waxaan idin dhihi lahaa ceebtaan saad uga bixi laheedeen waa adinka iyo yani waxaa weye kolley yeelkadiin, laakiin waad ku jirtaan, saad uga dhex bixi laheedeen adinka idin qusaysaa. Marka gabadha miskiinta ah ee waxaa weye kolley Fiimo Quuje si walba u xuntaa, kuwa badan waxaan arkay lahaayeen Fiimo yani waxaa weye yaa la taageerin, wasaqa jaamad waa kan waa kuus, annaga daahirkaan xukminaynaa. Fiimo waa gabar yani waxaa weye kolley Dhulbaanta gabdhahooda kuwa maanta ugu firfircoon oo aan naqaanay yani waxaa weye hablaha boosaskii loogu talagalay inay joogaan maantana joogto. Sidoo kalena ayadoo ciyaalkeedii waxaa weye ee dhankaas yani waxaa weye sheeda ka ilaashanaysa faamilkeedii ayay dhankaasna waxaa weye qarankeedii u halgamaysaa, qarankeedii u halgamaysaa. Marka gabar in la caayo u qalanto ma ahana idin leeyahay. Marka waxaan idin leeyahay waad ceeboodeen, tan hadeertaan waa idinka dhacday, tu kale ayaa idinka dhicin. Intaad gabdhaha hablaha intaad usoo fadhiistaan aad cacaayadaan oo weliba aad mayg u qaadataan, berritii idinku dhicin saan oo kale haddana in idinkaga dhex faa'iidaysto. Daahir Calasow markuu idin leeyahay kaalay ragga waan tashanne, maxaa dumarka loo caayaa?
Adinkaa isgaarsii maanta. Dumarka maxaa loo caaya inuu dhaho adinkaa isgaarsii oo waxaad meelaad isdhigateen. Marka waxaan leeyahay, mar walba oo laydin caayana waxaa laydinku caaya adinkaa keensada. Marka muuqaalka intaan kusoo afmeeraya, intaa muuqaalada xig kulmi doona, waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo.